Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu. Waxaan kula wadaagayaa saddex shay oo aad isku daraysid haddii aad il iyo sixir iyo jinni jirkaaga uu ka zuuli waayo. Haddii il iyo sixir iyo jinni aad la dhibaataysan tahay, saddexdan shay isku dar kuna qubayso, qaabkan kuu sheegayna u isticmaal. Waxaan hubaa inaad kaga caafimaadaysid xanuunkii ku hayay ee jirkaaga dhibaatada kugu hayay biidni illahi albaari. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Walaalayaal, saad ogtihiinba waxaa aada u badanaya xanuunada isha iyo sixirka iyo jinka. Dad badanna ay la daala dhacayeen xanuunkan isha iyo sixirka. Haddaba maanta insha Allahu tacaala waxaan idinla wadaagayaa wasfa haddii aad samaysaan xanuunkiina il iyo sixir iyo jinni haddii uu ahaay uu kaaga zuulayo, biniyana aad u qabataan. Badanaa waxaan soo dhigaa talooyin, laakiin waxaan arkaa walaalada isticmaalka talooyinka inay culays ku tahay oo ay ka doorbidayaan inay iscilaajiyaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, wadaadka aad u tegaysid isaga ma xanuunsanaya, cidda xanuunsanaysa waa adiga. Waxaa kaloo ogaataa cidda ku dhibaataynaysa qofka ay yaqaanaan waa adiga. Waxaa laga yaabaaba deris cid kaa soo horjeeda inay tahay isha waxay ka imaanayso. Maalin alla keenana aad qur-aan saarka tegaysid ood qur-aan isku aqrinaysid, haddana xanuunkaaga maalin maalin alla keena buu soo cusboonaanayo. Haddaba noloshaada ma waxaad ku qaadanaysaa inaad cilaaj taagnaatid, mise waxaad rabtaaba in weligaa un cilaaj un aad ku dhex jirtid? Okay, ka xurow marka qaabkaas aan kuu sheegayana sameey, sifa xanuunkaaga jirka ku jiro uu kaaga zuula biidni illaahi albaari. Okay, qaabka koowaad waxaad soo qaadanaysaa saddex shay baad soo diyaarsanaysaa. Waa cusbada carruurta, cusba labta loo yaqaano oo 1 kiilo ah, iyo milixda caadiga ah oo raashinka lagu darsado oo 1 kiilo ah, iyo gob sadriga, caleenta geedka gobka ama qasilka oo powder ah, qasilka oo budo ah oo 1 kiilo ah, qasilki gobkii oo hal oo budo ah oo 1 kiilo ah, cusba labta oo 1 kiilo ah, cusbada caadiga ah ee 1 kiilo ah. Kadibna dhammaantood waxaa laga rabaa inay ahaadaan budo, budo inay ahaadaan wey saddexda kiilaba. Kadibna saddexdii kiilo hal meel isugu keenaysaa, waxaad u kala qaybinaysaa toddoba qayb. Toddoba qayb baad u kala qaybinaysaa. Toddobada qayb u kala qaybinaysid, toddoba xirma u kala qaybi. 7 days, 7 cishaad isticmaalaysaa. Maalin aan la keenaba xirmo isticmaal. Qaabkeed u isticmaalaysaa haddaba? Biyaad soo qaadaysaa, waad ku daraysaa. Haddii jinni iyo sixir iyo dhibaato kugu hayay, aayadaha ishii iyo sixirkaad ku akrin kartaa haddii aad qur-aanka taqaani. Haddaadan aqoonin, dhib ma lahan, Suurat Alfaatixa taqaanaa, ku tuf biyaha. Kadibna cusbada alaabtii isku jir ahayd oo qeybtii maanta aad isticmaalaysay dusha kaga dar. Kadib si fiican ilaa saacad ilaa 2 saacadood oo kale ku dhaaf, si fiican ha ugu dhex milmaan. Tusaale, habeenkii oo kale samayso, meel dhigo biyihii 5ta liitar ahayd, 5 liitar soo qaado, ku dar hal xirmo, kadibna habeenkii ku dhaafo. Goorma lagu qubaysanaya? Waxaad ku qubaysanaysaa laba waqti, hal waqtina laguma qubaysanayo. Waxaad ku qubaysataa bacda alcasr ilaa maqrib inta laga gaarayo, ama bacda alcishaa'iga markaa cishaha tukad kadib ilaa jiifka inta laga gaarayo. Wallaahi waxaan kuu hubaa khaltadan waxa la yidhaha khaltat ruumi baa la yidhahdaa. Waxaan kuu hubaa inaad kaga caafimaadaysid sixir iyo il iyo jinni, caafimaad badna aad dareemaysid. Halkaana inagula wadaag insha Allahu tacala. Markaad soo isticmaashid 7 cishana soo wad biidni illahi albaari. Okay, timaha waxyeelo may u geysan kartaa? Haa, laakiin goortay timaha waxyeelo u geysan karto waa markuu qofka marka uu ku dhaafo. Laakiin daqiiqad iyo 2 daqiiqo kale markay biyaha jirkaaga saaran yihiin, kadibna kuwii kale iska maydh oo ka qubayso. Ha ku dhaafin jirkaaga, waqti badan ha ku dhaafin. Haddaad ku dhaaf jirka cuncun iyo waxyaabaha imaanaya. Okay, inta aadan ku qubaysan ka hor waxaad samaynaysaa muraayadda hor istaag, jirkaaga fiiri wax calaamado iyo koobaabina inay ku yaalaan. Haddaysan ku olin, isticmaal markaasi waad isticmaalaysaa. Kadib qubayska kadib waxaa kaa soo bixi doono calaamado koobaabina waaweyn ah, taasaa ku tusinaysa in markaasi khuruuj alcayn wasixr walxasad, inay ishii iyo sixirkii iyo jinkii ay kaa baxday bay ku tusinaysaa oo aad ka caafimaaday. Alxamdulilah dheh, isbedel badanna waad dareemaysaa. Yaa ku qubaysan kara, yaase ku qubaysan karin? Waxaa lagu qubayn karaa ama ku qubaysan karo ilmaha 10 sano wixii ka weyn oo lagu qubayn karaa. Waxaan ku qubaysan karin 10 jir waxi ka yar iyo haweeneyda xaamilada labaasba, iyo qofka dhaawaca furan jirkiisa uu leeyahay. Walow dad dhaawac furnaay markay ku qubaysteen ay il iyo sixir sababaysay, kadibna ay ka caafimaaday. Laakiin adigo calaa xasbi xaaladaada markaad is eegtid, haddaad u aragtid in dhaawacaada dhaawac weyn kugu yaalla, boog weyn, ha ku qubaysan insha Allahu tacala. Markay boogta aad ka bogsatid ku qubayso. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah idin barkeeyo.
5-ta litir wey biyahaas, 5 liter hal xirmo ku dar, toddoba xirmo u kala qaad. 3-dii kiilo ood isku dartay hal meel, hal weel isugu shub oo wada budo ah. Kadibna toddoba xirmo u kala qaad, toddoba qeyb u kala qaad, maalinba qeyb isticmaal, maalinba qeyb isticmaal. 5 litir oo biyana ku dhex dar. Asalaamu calaykum.